Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanay macallimiinta ka howlgala dugsiyada dawliga, gaar ahaan weliba macallimiinta kaga howlgala sida tabarucaadka ama bilaa mushaharka. Waxaanu halkan ka muujinaynaa annakoo u diraynaa cabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankan mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waxaanu cabasho ka muujinaynaa ka dhan ah inanka yar ee guddoomiye Sharmaarke ee fadhiya hay'adda shaqaalaha, oo runtii ah loo haysto hoggaamiye daacada ama guddoomiye daacada, laakiin khiyaamoolo ah. Cabashada yadaas waxay ku saabsan tahay, madaxweyne, 2 maalmood ka hor waxaa xafiiskaaga uu kugu soo booqday kuuna sheegay, isaga oo war saxaafadeed si wada jira aad u wada qabateen kuu yimi, kuuna sheegay inuu 954 macallin uu mushahar la'aan in badan ugu soo shaqaynayay qaranka, weliba si dheef la'aan ah uu mushahar siiyey kana dhigay shaqaale rasmiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi haba yaraatay wax ka jiraa ma jiro. Waxaana dhacday arrinkaa maalintii halkaa lagaga dhawaaqay waa lagu farxay, adiga sumcad bay ku ahayd, xukuumad ahaan tallaabo wanaagsan bay u noqonaysay. Maalintii warkaa laga dhegaystay cid kasta oo shaar kale ayaa uu noo xidhay. Waxaannu shalay tole ku soo toosnay haddaannu macallimiintii bilaa mushaharka ee muddada dheer dheefla'aanta ah qarankooda tabarrucaadka ugu soo shaqaynaya haddaannu nahay ee ubadkooda u hagar baxay, waxaannu shalay toole markii aanu soo toosnay ee goobahaygii waxbarashada aanu isnidhi ka howlgala, annaka iyo maamulayaashiyadiiba warkii ka duwan oo naga nixiyey ayaanu ugu nimi. Warkaas oo ah in 954-kii uu ninkaasi kugula galay sawirka ee uu ka dhigay xaqiiq jirta inuu macallimiin bilaa mushahar hayd oo mushaharka dawladda iyo dhaqaalaha dawladda dabadda kaga jira inuu soo geliyey, oo sharaf ku noqonaysa maanta shicibkaagii oo inuun ama dhalinyartii ama dadkii aan shicibkaha oo inuu aad wuxu qabatay ku noqonaysa. Arrinkaas wuxuu noqday dad marka hore beeroolka ku jiray wasaaradda waxbarashada oo ah wasaaradana xukunta ay u aqoonsanayd dad mushaharaysan kuna qaadanayay lacagta qof dhintay ama meeshii ka baxayoo shaqadii qaranka banneeyey dabadeetana lagu buuxiyey, oo wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsanayd shayga iskubeddelka loo yaqaano oo mushaharka qaadan jiray ayaa uu nooga dhigay dad dheef la'aan u soo shaqaynayay qarankan. Annaku waxaanu nahay kuwa iskubeddelka ku qaadanayay lacagta, kuwii meel la joogay, laakiin Ilaahay wuxuu qorunbuu qofku helaa. Annaku maanu helin, laakiin kii meel lala joogaa iskubeddel ku helay. Uu gunnaysan yahay, uu mushaharaysan yahay. Maanta wuxuu nagala mid dhigay mid bilaa mushahara, annagoo sida xaqiiqda marka la eego dastuurka sharciga marka lagu noqdo, qofka bilaa mushaharka ama shaqaalaha dawladda ee loo muwaadinka loo baahan in la shaqaalaysiya aan annaku ka horrayno, maadaama ninkani uu wax ku sii jiray. Haddaba waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aan ku leeyahay oon kuu soo jeedinaya ninkaa Sharmaarke inaad naga qabatid, warkiisaa dub loogu noqdo dadkii ku soo doortay, weliba dadkii labeenta ahaa ee aqoon-yahanka ah, macallimiin intaasoo dhan 9 sannadood iyo dhowr iyo toban sannadood tabarucaad ugu soo shaqaynaya qarankiisan ayaa maanta laga cadhaysiiyey. Arrinkaa inaad dub u eegtid, ninkaasi sawir beenuu nala galay shalay toole. Arrinkaa markii wasaaraddii waxbarashadu ay naga qancisay ee ay tidhi wax la shaqaalaysiinayaa ma jirto, laakiin macallimiintii iskubeddelka lacagta ku qaadan jiray ee 2 bilood uu xaqdarre kaga haystay ayuunbuu iminka shaar kale u xidhay oo uu sii daayey, oo macallimiintaasaa loo sii daynayaa. Markay wasaaraddii waxbarashada nagu nidhi waanu u tagnay, isagii baanu hor fadhiisanay, waxaanu nidhi guddoomiye, arrinkii iyo warbixintii halkaa ka soo yeedhaad ku dhawaaqdaad shacabka dhagahooda gaadhisay maxaa iska beddelay oo ahayd 954-kii macallin ee aad ku dhawaaqday in se tabarucaadoo bilaadheef ay qaranka ugu shaqaynayeen? Maanta maxaa keenay in saaka haddana lagu soo tooso in iyagii aanay ahayne nin marka horeba mushaar sii qaadanayay inaad shaar labaad u xidhid? Wuxuu noogu jawaabay Kormeer baanu samaynay maalin dhaweyd. Kormeerka hay'adda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maxayday iska kaashanayay. Waxay ugu kuurgalayeen, ujeeddadeedu ay ahayd in dadka bilaa mushaharka iyo macallimiinta bilaa mushaharka in xaaladooda iyo duruuftooda lagu ogaado, si ay u helaan xuquuq u siman xuquuqdii ay waddankan ku lahaayeen ee dhab tahayd, si ay u helaan. Markii aanu hor fadhiisanna aanu ku nidhi, guddoomiye, arrinkaas muxuu ku dhacay? Wuxuu yidhi, kormeerkii aanu samaynay ee wasaaradda waxbarashadu ay samaysay afar qodob baa nooga soo baxay. Qodobka koowaad oo ah macallimiin iyagoo aan mushahar kaba qaadanayn inaanu ka mid nahay, macallimiin haayaad ay ka tegeen oo sida NRC oo kale oo iyaguna maxaaday shaqadii weli haya oo halkii ku dulman, iyo macallimiin iyaguna meel hayjada jooga, tuulooyin, degmooyin, oona haba yaraatay waxay helaan. Markii ay waxba waayeen dadka deegaanku ay u naxeen ay duruufooda say ula wax ugu qabtaan. Iyo wuxuu yidhi iga argagaxay macallin aan mushahar joogta aan qaadanayn oo weliba laga joojinayay markii la doonana kuna qaadanayay qof dhintay magicii ama qof ka dhoofay magicii ku qaadanayay ayaanun mushaharkii joogta uga dhignay. Macallinka isku beddelka ku qaadanayay mushaharka wasaaradda waxbarashadu way ogtay. Waxa ay wasaaradda waxbarashada uu kaga diiwaan gashay waa macallin mushaharaysan. Keliya waxa loo baahan yihuun systemically in magiciisun loo soxo. Maaha madaxweyne macallin ama qof uu la shaqaalaysiiye ma aha kaasi. Kuu maanta Sharmaarke guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sawirka dawladda kula galayna waxa weeye macallinkii marka horeba mushaharaysnaa. Tirakoobkii ballaarnaa ee shaqaalaha dawladda lagu sameeyey ee aad madaxweyne ka warqabtay ee shaqaalaheena dawladda lagu tayeynayey, waxa ka soo baxduu ku dhawaaqay Sharmaarke 954 macallin oo meelay jaan iyo cidhib dhigeenba oo maxayda caaglayaali inay soo baxeen. Kuwaanuu fadhina ba ahayd haddaanu macallimiintii bilaa mushaharka ahayn, kuwaanuu fadhina ba ahayd. 954kii wuxuu noogu beddelay meel allaale meeluu dhigtay garma intuu jeebkiisa ku ritay buu yidhi macallimiintii isku beddelka hayduun baanu mushaharkooda xaqiiq oo ma marka hore u khiyaamo ahaa wasaaradda waxbarashadaa siinaysee, ma marka hore khiyaamanaysay? Haddaba waxaan leenahay madaxweyne, ninkaasi sawir beenuu qarankii la galay, sawir beenuu kula galay. Shicibkii baanu nahay ku soo doortay, shicibkii aad u soo halgantay baanu nahay, shicibkaad maanta xukumaysid baanu nahay, shicibkaad maanta khiyaamada iyo musuqmaasuqa aad ka ilaalinaysa baanu nahay. Haddii aad naga doonaysid oon inaynu guulaysanno aad doonaysid, aynu iska qabanno dadka shaarka qaranka xidhan ee khiyaamoolaha. Madaxweyne, waxaad maalin dhoweed ku dhawaaqday shaqo qaran, waxaad ku dhawaaqday shaqo qaran. Shaqada qaranku xaq bay qof kastoo muwaadina u leedahay, anigaygaase xaqigu leedahay. Qof kastoo muwaadina waa xuquuqda waddankiisu ku leeyahay. Shaqadii qaranka haddaba madaxweyne tani ma ka hor imanaysa inanka dhalinyartee jaamacadda ka soo baxay ee waxaan ku leeyahay doonaya inuu shaqo helo, marka la idhaha qarankiisii 2 sannadood bilaash ku shaqee, aniga oo 2013kii iyo macallinka 16ka sannadood u shaqaynayay ayaa taa lagu sameeyeye, shaqo qaran ma ku dhiiranayaan shicibkii kale? Bilaahi caleeg madaxweyne, waxaan ku leeyahay ninkaas sawirka beentaa nala galay hana laga qabto, dub ha loo eego arrinkaa, dubga noqo. Xataa kormeerkii ballaadhina wasaaradda waxbarashadu ay samaysay ee dhowrka lacagta badani ay ku baxday, xataa kormeerkii dub ha loogu noqdo. Sidaasaan madaxweyne kugu soo gono. Salaam.